Hoteelka Daalo oo ahayd goobtii ay ka socotay carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland, carwadani ay kasoo qayb galeen ku dhowaad 100 shirkadood, ayaa waxa uu muddo toddobaad ay ka socotay magaalada Burco. Maamulaha guud ee hoteelka Daalo, Maxamed Cabdi Axmed, oo warbaahinta kula hadlay hoteelka, ayaa uga mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay qabsoomidda carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland, waxaana uu sheegay in ka hoteel ahaan ay si weyn uga qayb qaateen carwada.
Maanta runtii farxad ayay noo tahay dhammaanteen. Waxaa gebagaba ah oo saacado kabacdi, insha Allahu tacaala, soo gabagaboobaysa carwo ganacsiyeedkii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa rugta ganacsiga oo gacan weyn ka geysatay in carwadani ay timaado Burco. Guud ahaan rugta ganacsiga, gaar ahaan guddida rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer. Ka maamul ahaan markaanu nahay Daala Hotel, runtii waxay ahayd hawl weyn, hawl weyn bay ahayd oo diyaargarowgeeda lahayd oo dadaalkeeda lahayd. Waxa isugu imanayay ama soo booqanayay ama imanayay hoteelka ku dhowaad ugu sarrayn ilaa 10,000 oo qof, 7,000 oo qof marka la eegayay kaadharkii lagu soo gelayay laga cabiray xagga. Runtii qof adeeg darro tirsaday ma jirin, hadday tahay cuntada, hadday tahay cabitaanka, hadday tahay adeegyada kale. Aad iyo aad baan ugu dadaalay, waxaanaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan nagu siisay. Security-ga haddii ay tahay, waxaa qayb weyn ka qaatay ciidamada booliiska laamahooda kala duwan. Waxaa taagnaa ciidanka dabdamiska oo diyaar ahaa. Waxaa joogay qaybtii caafimaadka ee gargaarka degdega ah. Hadday tahay, waxaa sidoo kale joogay laydhkii, biyihii, qolo waliba heegan bay ahayd. Marka intaa laga yimaado, maanta waxaan halkan ku caddaynaynaa haddaanu nahay Daala Hotel inaanu capacity iyo awood u leenahay inaanu qabanno dhacdadan oo kale iyo kuwa ka waaweynba, annagoo matalayna gobolka Togdheer, annagoo matalayna magaalada Burco. Marka waxaan leenahay, fariintaanu diraynaa waxaa weeye, cid kasta oo danaynaysa Burco, maanta waxaa caddaatay Burco awooddeeda ganacsi, maxay ahayde, waxaa caddaatay populationka ku nool. Cid kasta waanu ku soo dhowaynaynaa gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada. Haddaanu nahay Daalo, haddaanu nahay reer Burco, waxaan leenahay dadka waa magaaladii ganacsiga, waa magaaladii xudunta u ahayd Somaliland. Intaa ka bacdi waxaan jeclahay inaan halkan uga mahadnaqo shirkadihii aad iyo aad ugu dadaalay ka soo qaybgalka carwadan. Waxaa ugu horreeyey shirkaddii u horreysay ee hudheelka timaadda, wuxuu ahaa ganacsade Axmed Cismaan Geelle, Las Group Company, SBI Group. Waxaa ka mid ah shirkadda Dahabshiil Group oo adeegyo fiican halkaa runtii bixinaysay, Telesom Group, shirkadda Ilays, Premier Bank, Amal Bank, So Company, shirkadaha shirkadda Ilatango oo iib aad u badan meesha ka sameynaysay, shirkadaha dawooyinka ee Mubaarak iyo Alla Aamin, Alfatech, shirkadaha furnitureka City Furniture iyo Daryeel, shirkadaha biyaha Burco ee wax soo saarka Burco, Saxansaxo iyo Maaxda, Allamagan Company, shirkadaha basaska. Dhammaantood lama xaadirin karo, boqolaal kambani bay ahaayeen, lagama wada sheegi karo halkan, laakiin dhammaan waan u mahadnaqaynaa.
Geesta kale, qaar ka mid a ganacsatadii ka soo qayb galay carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland ayaa u mahad celiyey adeegyadii kala duwaneed ay ka heleen hoteelka Daalo.
Anigoo ah Maxamed Cabdi Qowdhan, madaxa iibka iyo suuqaynta shirkadda Las Group, waxaannu hambaliyaynaynaa hudheelka weyn ee Daalo oo cuntadii, cabbitaankii, hurdadii iyo adeegiiba iskugu daray dhammaan shirkadaha ka kala yimid Somaliland oo dhan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka iyo howlwadeennada Daala Hotel sida fiican ee qiimaha badan ee agaasinka badan ee ay u xamileen capacity-ga ballaadhan ee intaa leeg ee kumanaanka qofa in hudheelkooda ay ku qaabilaan.
Waxaan halkan mahad ballaaran uga soo jeedinaynaa hoteelka caanka ah ee Daalo Hotel and Restaurant. Waxa uu soo bandhigay adeeg aan hoteel kale oo magaalada ku yaalla awoodi kareen.
Daalo Hotel oo ah hodheelka munaasabadan carwada ee weyn u fudeediyey, Sida quruxda badan u agaasimay.
Khadar Hanad, warbaahinta Goobjoog, magaalada Burco.